Waqtinan u waayay inaan kaga hadlo because of sidiisa asaga sidiisoo kale miyi ani camal ma hayso badanaa. Nin iska dhalinyaro oo wadanihiisa iyo howlihiisa raacdo, mataqaanaa, privatekiisa u badan yahay. Nolosheeda 90% ani media ma taalo. Boqolkiiba waxaad aragtaa nolosheeda waa 1 percentage waay, waa 1 percentage aa media yaallo. 99, 98na mataqaanaa nolosheeda private ay tahay. Marka 4 maalin live ma soo gelin, danahayga aan ku mashquulsanaa awgeed. I wish inuu qof walba ii xiisay, uu qof walbane itabay. Asxaab badan ila soo hadashay Snapkayga, more than 15,000 oo qof oo fariin waa arkay Snapkayga, wiilala gabdho iskugu jiro. Ilaa ay afartan maalin 15K people kusoo k people kusoo kun oo qof oo asxaab intaa waa wareersan yihiin ayagana. Dagoodii life aan ku jiraa, dagoodii I'm in life, please. Dagoodii qurux badan oo life aan ku jiraa, sug. Okay, qofa isoo wacay. I think qadkayga okay inuu yahay. Horta hore waxaan la hadlayaa Mrs 9 Million. Adaan kaa bilaabayo horta ciyaarta adee kaa bilaabanaysa, adaana kugu daafuraya qolka. Maalmaha waa maqnaa, adee kugu bilaabanaysaa shaxda 442. Alla alaabtan hiidkan igu soo gaarin, hiidkane igu soo gaarin. Horta Mrs 9 Million, shalaa waxaa tiri Jabra nin buu guska haystay, uu guska qabsaday. Waxaad markhaati gashatay Saada Cagmadhige wuu joogaa halkaan, uu imaan doonaa. Waxaa kaloo halkan joogo Diine Maxamed Daar, asna xal uu ka hadlay, Diine saaxiibkay uu ka hadlay. Horta hore alxamdulilah, Ilaahay inuu dhishee waxaan yaa lambaradan siin waxaan niyo. Maxaa wax caynaa niyo? Waa Kenyaanka la jira kuwane. Networkiga waa caadi niyo. Nacrad baa isoo wacaysa niyo, nacallaa dhala niyo. Don't fucking call me niyo. Ha niyo, niyo, hana soo wicina. Iyo dadkan streak ii soo diray, streakan iga daayo, aabihiin iyo aydiin bawse. Adduunyada Ilaahay naag streak ii soo dirtay adduunka ugu necbaani. Naagahan streak ii soo diray ayagan ee waalay, please and please stop. Streak ma isticmaalo, 100 jeerna waa ka hadlay. Walaalayaal, streak ma isticmaalo, ma jecli streak, iga dhaaf. Hadda aniga dabaa iisoo diraysid, weji iisoo diraysid, ma rabo. Wixiiga aniga waa keedsanaya, keeday i yihiin cana yogara caba habeenii maalin. Dareenkii ma rabo inaan wax dareemo, naagteeda rabo inaan aniga caradan la dul dhaco. Leave me fucking alone, iga daaya streakga saqajaanyaal. Saqajaanyaalka wasay. Waacay hadda qadkiisa okay ma walahi waacay wallahi naagta Kenyaana ahayd ay soo wicnaan ku yiri, "Don't fucking call me." Wejiga Ilaah, wejiga Rasuul. Ni horta kaale, ni waa mobilkan kale muxuu ii qabtaan horta kan ani kan aakhira maan siyaarina. Horta aniga labada mobile kale aan wato yaa iga soo bixiya simkaarka. Labada mobile kale aan wato ani aakhira maan siyaarina ani. कुछ कुछ होता है, कुछ कुछ होता है. Horta inaan nafiso iskaga baahnaa maalmahanbo. Maalin aan soo galo gorma ugu dambeysay TikTok? Maalin TikTok aan soo galo gorma igu dambeysay? Maalin TikTok aan soo galo waxaa igu dambeysay long time, ma sheegi karo, waqti aad u badan igu dambeysay. Waxaa waaye maanta waa is aragnay. Abuuhoodla boy garaad hubka dhig, inaad hubka dhig, abuuhoodla garaad hubka dhig inaadeer. Akoonkan lacag ma kala bixi karo. Akoonkan lacag more than 60,000 k aa iga xiran, $60,000 ku dhawaade. Marka ma kala bixi karo. Kazan ha ii dirin, waa mahadsanta inaadeer, maca waa kaa qabaa, laandheer laandheer dhalaa tahay. So giftiga iskama xiran akoonkan, hase wax loo diray gifti waa iska xirabe.
Lacag ma kala bixi kara tan. Lacagteeda la Ilaahay iga soo saaro. Lacag khatar ay igu jirto loo fiican oo aan ku baashaali kara xataa labadoo sano. Okay, Moola, waa ku arkaa, qalbiga ku salaamayo dimaashi. Horta hore waxaa waaye hadda okay ahay, mashquulka waa ka baxay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo, kadibna aan kasii baxo. Caawa noo ballan ah. Horta waxaa jiray nin dhalinyaro ah ee dhahaan Mrs 9 Million oo rag ku caayaya khaniisnimo. Nin horta ninka ragga wuxuu yahay, fiiri, qofka wuxuu yahay inta lagu arkin aa wuxuu dad kale wax mataqaana asagu uu yahay dadka kale mataqaana dusha ka saaraa, mogtahay. Waa fiiriyey maalmahan dhan, waa arkayey xabsiga Maraykan inuu kasoo baxa, waa arkay dhibaatooyin badan inay haysato, waa arkayey xaalado badan inay haysato, waa arkay dhalinyaro badan ee media isku wada dhaceen. Waa eegay, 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 waa fifiiriyey. Ninkan maxaa qaldan? Intaana kuma qof muxuu la dagaalaysaa? Maxaa ninkaan dhalinyarta ugu dhex soocan yahay? Muxuu dhan ninkaan dhalinyarta intaanoo dhibaatay marxalado u maraya? Waxyaalo badan aad mataqaanaa meelo badan ka eegay. Waxa ii soo baxaan kuu sheegaa. Marka waxa ii soo baxay inuusan qofkan qof caadi ah normal ahayn. Ninkan xabsiga la xiray inuu damage badan ee maskaxdiisa u geystaa ii soo baxday. He's not normal. Hadda inaan ani caayo ku digto ma rabo. Caayo waa caliyo. Haddaydan labada nin gacan isla gaaraynin, inaan maanta hooyadaa wasalkan kaa dhaho idlada ku dhasho was wax micne ay sheegaysa ma lahan. Laakiin qofka runta in loo sheegaa fiican. Ninka raggana runta ma dhibto. Nihow, sidaan dhaqanku ma aha. Ragna kulama noolaan kartid, dadna kulama noolaan kartid. Laandheernimada amaanta ku faanaysane cid aa ka laandheeraysan tahay ma jirto. Kan ugu xun ee ugu dullisanaa tahay, gacan ku dhiigle eh, ummad islaameed leeyey, cararay ee mataqaanaa Maraykan galay ee maanta fara ku gabadka oo guriga kasoo bixi la tahay. Ani adoo asnaqaanaa ninka gurigaada kugu imaanaya ahaa. Ani aad dhihaysa jabraha la ii keeno, hal muuqaal ha ila duubo. Berdhey, haddaa wax baran lahayd maanta noloshan kumaada jirteen. 3 hour bis haddaad waxbarasho bugo qalin qaadan lahayd, 3 saac bis, 3 saac, 3 hour haddaad buuga qalin qaadan lahayd, aad wax baran lahayd, maanta noocan umaad ekaateen, bulshada noocan kulmaada dhaqanteen. Jahliga fiiri, jahliga ninka jahliga ah waxaa ka sharaf badan oo ka karaamo badan ninka sixirka bartay. Heerka jahliga uu joogo ka waran. Heelka jahriga iyo aqoon la-aanta joogto waxaa ka sharaf badan qofka inuu sixirka barto, ummadda sixiro dhibaateeyo. Niow, reer baadiye ceeb ma ahan, laakiin magaalo joogo xumaa daran. Maanta Xamaraa ku nooshahay, maantay Xamaraad ku nooshahay. Magaalada adiga aad ku nooshahay hal dhalinyaro oo saaxiib oo maanta adig kula socdo oo ku salaamaya ma leedahay Xamar? Mrs 9 Million, hal nin oo saaxiib eh maanta Xamar ma ku leedahay? Hal nin oo saaxiiba ma ku leedahay Xamar maanta? Hal qof oo saaxiiba Xamar kuma leedahay. One person. Cabdullahi Kashkaa kugu dambeeyey, ninkii gaarigiisa kugu qaadayey ee ku wadaayey awrya, waxaad ka dhex arkaysaa oo aad leedahay ninkan waxaa u dheelan Dhulbahante, maadaama Laascaanood aadi waayey oo aad tooshka kusoo jeediso dad badan oo Dhulbahantu liisgaran doona, uu luusgaran doonaa oo looma dheeli doono TikToka. Heerka aad ka fikiraysid xumaanta leegta fiiri. Nin saaxiibka intuu guri kugu imaado oo kusoo qaado oo ku casho geeyo, jeebkiisa kaa siiyo, wuxuu TikToka ka helayo qotolooyinkiisa hor istaagaysaa. Ree dhaqan noocee leedahay? Carwa kaasaay hal dhaqan aad leedahay ma ii sheegi kartaa? Kii kugu dhawaa editor kuu ahaa intaad xabsiga ku jirto kuu dagaalamaya, the captain, habeen imaanin kuu ooyayo, kuu dagaalamaya, dartaa lagu caayay, markaa soo baxdo yidhi Allah ilahay in adeerkiya soo baxay maanta, cimaamad dhegso, asagaa tol kugu dhaway. Maxaa ku samaysa? Miyaadan ka jexjexin hor istaagin? Hal libax ma qoori weyday? Boonka ku dhalo was. One lion aad ina adeerkaa u tagto oo aad ina adeegtaa u tagto, oo aad ina adeerkaa u tagto, ya hal libaaxa u darto ina adeertaa, war ma kari weyday? Kuwii adiga tol kuu xigay, ehelkaaga ahaa ee qaraabadaada ahaa, maanta ma kusoo salaamaan? Har habeen saas ku caayay intaa isoo wacday dhehaysa, waryaa Marcos game hala dheelin, waa saqiiray, ina aalad dib uga soo noqdaan rabaa, Marcos dib ha ula dheelin. Walaal, aniga dadka la dardaro ma ihi. Haddii aniga lagu shaqaysan lahaa 100 qof oo ilma adeertay oo $100,000 ila garab taagan aan ku yiri ka tafakaaraya, niyo laguma shaqaystaanay. Meeshaan fikirkayga xornimadeedan ku joogaa meesha ani.
Waa bahdilantay, waana saqiirtay. Maantay cid ku ag joogto iyo cid dambe kula sheekaysanaysa ma jirto. Oryaa, candhana kaa adkaaday, cid walbana kaa adkaatay. Anaa maanta waxaa maraysa ciyaal Xamar inay ku dhahaan: "Car banaanka usoo bax, car, car banaanka usoo bax, car, car banaanka usoo bax, car." Ana imciinbid, anaa kusoo saaraya banaanka, wallahi ana imciinbid. Jabrow, adaa kuma ciinbida dheh, anaa ku keenaya banaanka Xamar intaa imaado eesan qofna saan kuu eegi karin. Laandheernimada sheegaysa maxay tahay marka haddaadan mataqaanaa banaan usoo bixi karin? Haddaadan banaan usoo bixi karin, laandheernimada aad maanta ku faanayso ma ii sheegi kartaa niyo? Asalada aabbaha was ma ii sheegi kartaa? Labo labo maanta adaa u door leh. Labo, inaad dowladda isku dhibto oo aad gurigaad ka guurtay oo aad ka baxsatay guriga kale lagugu qarinayo. Ilaa intee lagu qarin karaa, warya? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ilaa intee lagu qarin karaa? Ama inaad mujrimiintii khaniisiinta ahaa inaad ku biirto ee ummadda Soomaaliyeed laysay, ama inaad public timaado, apologize bixiso, darbigii lagugu sawiro, darbigii in lagugu sawiro oo weliba apologize bixiso. Anaa iga taqaanaaniyo, nina ma ihi. Car waa kaasaay locationkaada ama dareeskaa joogto sheegniyo. Ilaa intee lagu qarin karaa? Xamar waa guryo badan tahay oo guri haddaa ku dhimatay cid kusoo saari karta ma jirto. Simakaarkiisa locationka laga raaci lahaa waa dansaday, wax kasta waa dansaday. In TikTok lasoo fadhiisto laandheernimo la sheegtay, cid walbaa sheegan karta niyo. Laandheernimo cid walbaa sheegan karto, afkana laandheero waa laga noqon karaa. Maanta labaa kuu banaan: inaad xarakada ku biirto ee mujrimiinta ah ee khaniisiinta ah ee ummadda dulmiday, ama inaad apologize bixiso oo aad tirahdo: "Laangaabaa ahay, Laangaab Cabdigaabaa ahay, Kurtun Cabdigaabaa ahay, waxaan raaligelinayaa dowladda Soomaaliyeed aan gefka ka galay." Ya inaad public apologize inaad bixisaa. Yaa isku moodaa, waryaa? Ma Jabra isku moodaa, waryaa? Ma Jabra intuu meel kasta tago uu qaso wuxuu rabo samey? Ma Jabra isku moodaa, waryaa? Anama ay koobiyeynaysaa? Hor ani waa kaa xiniye weyna, waana kaana qoro buuranahay niyo. Aa kaa xiniye weynahay, waana kaa qoro weynahay. Waxaad maqashay Jabra intuu baxo magaalo walba wuxuu ka sameeyaa fawdo. Jabra rag dad baa ka dambeeya niyahow, dad baa ka dambeeyo godna u geli kara dartii. Intaa ma leedahay kuwa kula dhashaa ka cararaya maanta? Khaniisnimada aad ka hadlaysidne adaa lagugu soo farxumeeyay jeelka 7 bilood ku xirnayd Maraykan, 7 month aa lagu wasay niyo. Afka iyo dhagaha iyo qalbadaba lagaa wasay. Anaa noocaa maada ahayn shal markaa normal ka ahayd, aad dawarsadaha iyadoo Maraykan joogta noocaa maada ahayn, qof normal oo la fahmi karaa ahayd. Hadda markii lagu soo sii daayo, qof yaroo dhaamajsan maskaxdiisa geeska geesba mataqaanaa dee aana isfahmayna, taa dhegihiisa afkiisa aana ismaqlayn. Adaa jeelka lagugu soo farxumeeyey, adaa jeelka lagugu soo wasay, adaa khaniis ah, laba khaniis iska dhashay. Bon Xamarow, nin asaaga ay ka masayrsan tahay la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi Axmed Cabdiqaadir Laandheere, Laandheere dhalay saaxiibkii, nin asaagaaga harsi kuu diiday, maalinna kuuma jawaabo. War hadda eeg, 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 eeg. Aniga iyo Bilaal maanta haddaa isqabsano, waxaa aaminsanahay inuu iisoo jawaaba aaminsanahay, because of darajadan joogo weeye, maqaamkaa joogo. Ama lagu soo jawaabaya maanta? Adig 7 biloodaa caytamaysaa, maalin ma lagu soo jawaabay? One minute, one minute ma lagu soo jawaabay, waryaa? One minute, one minute ma lagu soo jawaabay? Xamsa ku salaamaya kaasan soo dhawo inaadeer. One minute ma lagu soo jawaabay? One minute ma lagu soo jawaabay? One minute, waryaa? Boonka ku dhala wase comment ma kugu soo qoro caay eh? Comment caay ma kugu soo qoro? Waraa waa xiiqda, waryaa. Labadaasaa banaanka ku yaallo. Anaan hadda kuu sheegaayo, ninkaas waa ra'iisul madaxweyne TikTok Bilaal Axmed Cabdiqaadir Bilaal Bulshaawi. Waa nin dhalinyaro ah oo la fahmi karo meesha u socdo. Waxaasoo dhalinyaro ee Bilaal ee leader ka dhigatane, leader waxa anaga aan kaga dhigna qabyaaladii qabiil ma ahan. Waxaan leader kaga dhigna Bilaal qabyaalada ma ahan. Anaa hadda kuu sheegayo, waxaan Bilaal anaga aan kaga dhigna leader, annaga walaal waa caajis badan nahay. Asaga waa nin furfuran, shaqadii loo idmana qabanayo, ilaa shaqada loo diro uu qabtane. Bilaal ma seexdo. Ee ninuu ka laandheereysan yahay iyo nin uu ka xiniyo weyn yahay ma jirto.
Aaladaanu isticmaalo isticmaala, qaabkaan u isticmaalno isticmaala, laakiin wuu naga firfircoon yahay. Dee runta Rabbi aan ugu jecel, Bilaal wuu naga firfircoon yahay. Shaqadii loo dirana kama seexdo. Wixii qaba la dhahana Bilaal wuu qabtaa. Ma samayn kartaa intaa? Ma samayn kartaa? Maalin walba ninkaa waxaa ku haysataa inuu reer hogaamiyo. Walaal, reer ma hogaamiyo, anagaa dooran inaan isku nimaano, qada samaysanay, qada sharaf samaysanay, anagaan dooranay, cimaamada ku tuurnay, anagaana ka dhaansan karno. Waxaa waye anagaana mataqaana kaftami karno, anagaana isqabsan karno. Ya aniga iyo Bilaal waxaan dhex yeelana libin ha ka raadin. Qacma kaa yarta hortor baawarka lagugu qaada xaguu maray? Qacma kaa yartay? Ya dadka caanka is haysto ee miidiyaha maqaam sare ee Soomaalida ka jooga is haysto ha dhex gelin. 100 jeer aa kuu sheegay, ha dhex gelin. Bilaal waa nin caan caan dhalay. Ninka halkan fadhina waa Jabro weeye, 10,000 oo qof daawanayso. Laba nin oo caanaan nahay, laba nin oo caan oo kaftamayso oo halkan joogto oo isku laandheereynayso oo mataqaanaa dee Soomaaliya laga dhex yaqaanaan nahay. Walaal, maxaa kusoo caanbaxay mataqaanaa? Adi caayda anaa caayaysid 7 bilood ay caayaysa on kaa aamusnaa, marka dambe isu soo dhiibtay. Maanta waxaad igu tilmaamaysaa inaa anaga khaniis. Ma hilmaamta ilmahaaga in anay taageeraan, inay fans iyiin? Ma hilmaamta ilmahaaga? Ma hilmaamtay ilmahaaga inay aniga fans i yihiin? Ma hilmaamtay? Haddaa maanta ku tirahda ka waran, "Aabo shalay, aabo shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta u aylis?" Hadday ku dhahan ka waran, "Shalay Jabri, shalay Jabri qolkiisaa joogtay, maxaa maanta u aylis?" Hadday ku dhahan ka waran? Ilmaha adiga aad dhashay oo aad u rafaaday oo aad biishid, kirada ka bixisid oo aad u dhibtootid, hadday ku dhahan ka waran, "Jabra fans u ahay," adna aa caydo. Ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Waryaha, ilmahaaga waxay jecel yihiin waa loo tixgeliyaa. Ilmahaagana ma xumo, waxay taageeraan the goat of TikTok, ninka keli ee Soomaali sanka ka haystanayo. 2 sano aaladan joogo, gambar gaaban gambar dheer loo koray, waxba laga bedelay waayo ahaani. Anigana qabiilna uma liico, jifana uma liico, reerna uma liico. Hal aaladna maskaxdeedan ku jooga aniga. Garmaleele, aaladdaa maskaxa u baahan tahay. Khadiijo Mulla maanta booskay martaa maraysaa inaad daaqadaha korto, aad geemo ka karkarisaa ballan eh. Wixii aniga geemaan kasoo shaqeyno inaad karkarisaan a ballan eh. Cid geem kula qabsta inaa weydo, cid kula kaftanta inaa weydo, cid wax ku tireeda inaa weydo, dhalinyarta laga dhex saaro, lagu takooro, ya halkaa lagu qabto, bir inta lagu geliyo saaxadda lagu keen waayo i dhala ah adoo rabaayadeysan. Meeshaan niyahow anagaa maamulno. Ninkii iswaalo ee sanka taagane booskii Khadiijo Mulla oo maraa maraysaan kulligiin. Islaantii niic tiraahdo, odaygii niic yiraahdo, qofkii bilif bilif keeno, anagoona caytimin, anagoona waxba ku sameynin, sanka inta lagu qabto waxaa imaanaysaa qolalka anaga aan leenahay. Weliba adoo sharaf badan, adagoo sharaf badan lagugu soo qabeeyey, cadarad dhexda lagu soo xiray, wax lagu keenaya qolalkana lagu leeyahay, "Ka waran xaaladaadan fiican?" "Ha walaa waa fiicanahay, ha walaa waa fiicanahay." Edab baa lagu yeelayaa, edab. Khadiija Mulla maanta xaggee ku dambeysay? Khadiija xaggee ku dambeeyda maanta? Xaggee ku dambeydeen? Asaga shalay xoqanayay, "Ma jeerteenahay, ma jeerteen." Hooyaday ma jeerteen balabas. Maxaa ma jeerteen ka ogtahay? Maadan ahayn shalay ma jeerteen ninkii kala dilay ee ma jeerteen mashriqi maqrib u kala tiray. Qaar ma jeerteenna ma xoqon kartid, dhilaa ku dhashee. Magaca reerkaaga ful, jifada adiga aad tahay, reerka adiga aad tahay aamin, jifadaada ful. Magaca majeerteen kaama maqli karo. Cid magaca majeerteena kugula hadli karta ma jirto, cid magaca majeerteena kugula kaftami karta ma jirto. Xoog weynta majeerteen ani agteeda joogtaa. Majeerteenana wuxuusan Cusmaan Maxamuud raale keenaysan dhicinin, wuxuusan Cumar Maxamuud raale keenaysan dhicinin, waxaysan Ciise Maxamuud iyo majeerteenka kale isan raale keenana dhicinin. Walaal, jifadaada hoos ee ree mahadnimadaada aamin, jifadaada fuul. Adaa shalay majeerteen sare adaa ka degtay, hoose tagtay. Hoose ma kula soo falxumaatay? Hoose ma soo urtay? Leefleef ma kasoo wax ma kasoo waada hoose? Shalay misaan ku dhahay, "Waryaa hoy, waryaa hoy, waxaan jifo wax laga faa'iida ma leh niyo, reernimadaada aaminay, majeerteennimadaada ha ka digin." Soo adiga cararaysa mataqaan reerkaada u cararay dhehaysa, "Aniga nin laan dheero oo waxaan ahay reer mahado." Aamin, ha ku deeqda reer mahadnimadaada, meelna ha ku geyso. Cid majarteen kaala hadli karta ma jirto. Darwiish 15 siduu kuu baadilin waa ku saxan yahay. Hadda kadib hadduu af majeerteen ku hadlo, isla marka tuura, tuura.
Madax le ka taabta, hala tirsanin, hala sheekaysanin. No way, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waa lagu bahdilayaa, geemkaa karkarinaysaa, waxaa noqonaysaa manamuke, waxaa noqonaysaa anti yar oo qurux badan. Hadba dadka dhinac u tuuraan, anti yar oo qurux badan, anti bahal yar oo qurux badan noqonaysaa, catrad eh. Wuxuu Dhulbaanta u caayaya wax kala maahan, in loo dheelo rabaa, lacag buu rabaa wiilka Dhulbahantow. Hala sheekaysana yasa, ilma adeerayaal, qodha ay xerada. Haddaad tol tihiin, haddaad tol tihiin yasa, hala sheekaysanina. Haddaad tol tihiin waay, wallahi yasa, yaana la sheekaysan, yaana Majeerteen loo caayin, yaana cid kale loo maagin. Muudka u gala. Haddaa maanta tirahdaan ayaa Majeerteen oo kula socda, saddex qof xataa lama socoto. Saddex qof waa laba maamo iyo mataqaan hal akoon asaga leeyahay. Saddex qof ilaa intay ku geen kartaa? Wiilkan oo kale isku moodaa bo, ama wiilkan oo dhan isku moodaa bo, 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 wiilkan isku moodaa bo, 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 wiilkan isku moodaa bo. Waa lagu saqiiriyey bo, waa lagu saqiiriyey, jibi baad noqotay. Ya Abshiro Salwi la sheekayso, maama Abshiro Salwi quruxda badneed ee cadradeed la sheekayso. Ha, halkaasaan kaga gudbayaa. Xidigta ku salaamaya, qalbi soo dhawow. Waxa ii soo haray Mi Cabdi. Mi Cabdi waa khaniis, hooyadiina waa dhilo, waa khaniis wey. Anaana waso nimis, anaa waso isagii hooyadiiba waa khaniis weeye, khaniis weeye. Ayaa soo qabsanaya? Qeys maa soo qabsanaya? Hor ilaa isaaku hooyaday cayne niyo.